Daas inaan caddayno, adduunkana u sheegno, dowladdana u sheegno inaan maarata arrintaas ka xunnahay, dadkii dembigaas geystayna maxkamadii cadaalad la hor keeno. Dowladdana waxaa waaye gacanteeda waa dheer tahay inay baaritaan sax oo jawaab sax ayna siiso, sababtoo waddankan waddan rule of law sharci ka jiro waa taxi camera meel kasta jirto, telefoonnaa jirto, wax kastaa jiro. In maarata baaritaankaas oo baaritaan sax oo maarata annagana qanciyo ay dowladda noo keentaan ka rabnaa. Horta dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ay jawaab sax naga siiso, baaritaan sax, dadka dembi geystayna maxkamad la hor keenaan rabnaa. Waa isku raacsanay, soo maa arrintaas? Marka dowladda waxaan leenahay inay jawaab sax naga siisa ayaan aad iyo aad ma ugu codsanaynaa, waana ka rabnaa, sababtoo waxaan dowlad oo ganacsiga annagu xirnay maanta aan iskugu soo baxnay in maalin kasta qofaa xagga ku dhintay, gabadha xagga ku dhimatay, oo tanna ay u noqoto tii ugu dambaysay, oo dadki si dulmi aan loo laynin, qofkii dembi geystayna maxkamad la keeno. Laakiin dadkan dad masaakiin ah oo gurigooda iska deganaa oo sababtii loo dilayna aan ku wareersannahay. Marka arrintaasaan maanta iskugu imaadnay. Dowladdana kolley waa ogahay inaa dad badana ka joogo, dharcad ahaada, wax kasta ahaada, inay baaritaan sax, jawaab sax ay noo keento. Tanna tan kale ugu muhiimsan, hadday wax nagu dhacaan, inaan midnimadaan muujinno. Soomaali haddaan nahay, waxaan leenahay xaqaan leenahay, waddankan canshuuraan ka bixinnaa, ganacsigaan ku leenahay, hantiyaan ku leenahay, in maarata wixii aan xaquuq aan leenahay sidii Kenyaanka oo kale inay xaquuqda annaga bannaanka keentaan rabnaa dowladda. Isku raacsannahay? Marka waxaan marka odayaasha qaar ka mid ah ayaan hal leeyahay, Sheekh Abukar waa hadashay, soo maa? Tan kale, arrinta ugu muhiimsan ee aan hadda ugu faa'iidaysanaya, waxaa la rabaa qof haddii uu kuu imaado oo sharcigiis isagoon ku tusin gaari gal, hataa askari hadduu yahay, nidaamka waxaa la rabaa qofka hadduu ku qabanayo, askari hata hadduu yahay, waa inuu ku tusa kaarkiisii oo shaqada. Waxaad xaq u leedahay inaad lawyerkaaga wacan kartid, xataa haddii lagu qabanayo. Lawyerkaygaan wacanaa, lawyerkaygaan maarata u sheegana, intaan lawyerkayga u sheeganayo aan familkaygana ugu sheeganayo, fursad sii waa dhihi kartaa. Sharciga ayaa saas qoray. Ma aane gaarigan gal, haye waa geli, sax maa, sababtoo ma ogid in lagu dili doono, in duurka lagu soo dili doono, ma taqaanid. Waxaa la rabaa markaad wax samaynaysa oo maarata aad gaari mase askari hata hadduu yahay, xaqaad leedahay waa inaad maarata og tahay. Ma gaarigan gal, maxaad igu haystaa? Waa inuu kuu sheega dembigu kuu xiraay kow, waa inuu kuu sheega meeshuu kuu wado, waa inuu kuu sheega sharcigiisii iyo nidaamkiisii, sababtoo inuu tuug yahay hataa ma taqaanid. Waa inaad maarata qof familkaaga ah amase qof kuu dhow aad u sheegtaa ninkaan in ninkaan ay wato, meeshaasna waa lii wadaa. Hadduu gaari wato hataa, waxaan rabaa, Soomaali mar walba wax baan duubnaa, in camera laga duubo gaarigaas oo iyo systemkiisii qofkaas duubitaan. Nin kasta waxaa rabaa, haddaan annagoo dhan aan noqono dad iswaardeeyo, wax badan ayaan wax ka bedeli karnaa. Inaan iswaardeynaan rabaa. Diyaar muu nahay? Mar kasta waa inaan iswaardeyno meesha kalka aan joogno. Qofkii wax lagu samaynaya qof kale maxaa laga rabaa? Inaad ku soo laaxisay adi qofa agtaada gaari lagu ridanayo, waa iska socotaa, adigana berri waa lagugu ridana haddaad qofkan waardeyn waysa. Waxaa la rabaa mas-uuliyaddaas inaan kulliga annaga wada qaan. Diyaar muu nahay? Marka waa mahadsantihiin. Cumar, you want to say something? Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin. Ilaa saaka waad joogteen, 100% aad baa idinka mahad celinayaa inaad guri dukaamadiina xirtaan aadna timaadaanna, waa ku mahadsantihiin. Inayna ismaqalana waa muhiim, hala ismaqlo. Xildhibaanadu way soo socdaan.
Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka soo tegi rab, soo diyaar, waa diyaar, waa soo tegayaan, hadda uu soo wacay. Marka barnaamijka annaga diyaar waay. Marka insha Allahu diyaar garow insha Allah.
Marka waa ku mahadsantihiin, ilaa waa idinku mahad celinaya ilaa saaka nala joogteen. Waad joogteen, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kwa wale wengine ambao walikuja wa media ambao mmechelewa kidogo au wenzenu wametangulia asubuhi, Tumekusanyika kwamba na tumefunga biashara zetu leo kukombeleza mauaji ambayo ilifanyika hapa Eastleigh. Mama na watoto wake wawili vile uawa kiunyama. Ndio tulikuja kusema poleni kwa familia na kwa wananchi wa Eastleigh wote, ndio tunakuja kuhudhuria. Tunataka nidhamu. Marka aan ismaqalno, wax yar sugay, wax yar suga, waan bilaabanaynaa. Chairmanku noo Eastleigh community waa khudbaynaysa intay madaxda kale imaanayso. Ay Cumar Shakir.
Chairmanka waa soo dhow yahay, laakiin waxaan rabaa intuu chairmanka soo socdo, Soomaaliya waddankan maalin kasta dilka waa dhaca. Soomaali khaasatan gabdhaha annaga waxaan leeyahay, gaarida ay qaadanayaan waa inay og yihiin gaari Uber hadduu yahay, qofka familkaaga waa inaad la share garaysaa. Markaad gaari gelaysid, qofka familkaaga gaarigaad gelaysid, hataa gaariga marmar waxaa jirto, si fiican u dhegaysta, fursadaan ugu faa'idaysta. Gaari ayaad dalbanaysaa, gaarigaad dalbanaysaa, gaarigaad dalbatid, markaad fiiriso applicationka, gaarigii kii ma aha, ha raacin gaarigaas, waa khaldan yahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa
Security dhaafa, askarta dhaafa, askarta hala daaya, security daaya, isxishmeeya Soomaaliyeed.
Dadkaan Amniga inay sugaan dadkan meeshaan madaxa imaanayso, amniga inay sugaana loogu yeeray.
Xushmad ma jirto miyaa?
Marka tartiib in loo hoggaansamaa la rabaa. Buuq haddii uu annaga foodaan kicinin, wixii barnaamijka halkaa u imaanaya naga halaabin. Arrinta kale ugu muhiimsan marka, halo, aan isdhegaysanno.
Check, check. Gudoomiyaha baneeya, gudoomiyaha baneeya.
Gudoomiyaha waa soo socdaa, gudoomiyaha soo socdaa, u banay
gudoomiyaha baneeya, gudoomiyaha, gudoomiyaha, gudoomiyaha. Sacabka aawe, sacabka aawe, sacabka aawe?
Chairmanka, vice chairmanka soo socda, aan soo dhaweyno chairmanka, vice chairmanka soo dhawow iyo suldaanka u baneeya, aan soo gudbaan odayaasha. Soo dhawaada, soo dhawaada chairman. Chairman soo dhawow, vice chairman soo dhawow, suldaan soo dhawow.
Wadada baneeya gabdha, wadada baneeya, wadada baneeya, wadada baneeya, wadada baneeya. Ragga ha maraan, wadada baneeya gabdho. Dumarka wadada ha baneeyaan, dumarka wadada ha baneeyaan, please.
Warkan waraa la ii sheegay aan idiin gudbiyo. Yuusuf Xasan iyo senatorka Nairobi waxaa u yeeray IG-ga, ninka booliska kan Kenya dhan weyn. Arrintaas oo maanta tan meelahan ka dhacday oo gabdhahaas xaggeeda ayay shirka oo la qaateen IG-ga, waana soo socdaan. Warbixinta ay kala soo kulmaan waa noo wadaan ayagoo IG-ga la kulmay. Marka arrin muhiim waaye, soo ma? Markaan suganno, aana sabarno. Marka barnaamijkii aan sii wadanaynaa. Odayaasha wax yar inaan dadkaas sugayna, anaa sii wixii warbixin kaloo yaryar aan idiin sheegaa. Tagaasida la raacay waa inay calaamadda Bolt hadduu yahay, application kasta haddaa ka dalbatid, waa inuu calaamadii Bolt, nambarkii aad dalbatid waa inuu yahay gaarigaa raacaysa. Gabdhaha siiba waa u sheegaya, gaarigaad raacaysid waa inuu gaari nambarkii aad dalbatay waa inuu gaarigaas islahaadaa. Hadduu gaariga nambarkii uusan lahayn, waa ma gaarigaas aan raacin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu duurku geysto, waa dhibaato kugu sameeya laga yaaba. Tan kale ugu muhiimsan, gaari kastoo aad dalbatid waxaa la rabaa inaad share garaysid, familkaaga aad la share garaysid, sababtoo baryahan khatarta hataa gawaaridan kambaniyaashan la dalbanayo risk badanaa ka jira, waa ogtihiin, maarata social media waa ku aragtay. Waxaa la rabaa inaad familkaaga la share garaysa, meeshaasaan soo maraya, meeshaasaan soo maraya, waa inaas tiraahdo. Arrintaas muhiim waaye, waa muhiim, soo maa?
Tan kale, waxaa la rabaa saacadaha aad socotid, haddaad jaamacad dhiganaysid, haddaad meel aadaysid, siiba gabdhaha waa riskigooda wiilish waa ka badan yahay. Wakti aan la soconaynin oo munaasab ahayn waa inaad soconin aa la rabaa, sababtoo waqtiyada dadka ay socdaan caadiga meel kastaa laga arkaa, qof kastaa ku arki kara. Laakiin 5 saac, 6 saac, 7 saac hadduu xanuunsan xanuun jirin, waa in lais ilaaliyaa. Khatartu waa soo badatay, khatarta zaa'id waay, marka waa in lais ilaaliyaa. Tan kale, taargada ha laska fiiriyo. Tan kale, boda boda, gabdhaha annaga waxaan leenahay boda boda yay raaceen. Masku raacsannahay? Gabdhaha maanta ayaa ugu dambaysa boda boda inay raacaan. Boda boda riskigeeda waa badan yahay, soo maa? Gabdhaha annaga waa maqlaysaan fariinta maanta, boda boda gabar raacin diiniyeenna sax ma aha. Nin addoomaya inaad ku dhegtid ood maarata aad gaari bibigii shafka shafka u saartid sharcigeenna ma aha. Boda boda yaan la raacin, boda boda yaan la raacin. Waa uu sheeg. Boda maanta ugu dambaysa gabdhaha annaga, qofkii boda boda gabar saar haddii la arko, halala hadlo, halala hadlo, ha loo sheego. Waa riskiga meesha ka jira waa boda boda, nin adoomaya. Weliba riskiga nimanka boda boda meel kastay galaan waa riski badan yihiin, meel xun ay ku geenayaan. Gabdhaha annaga maanta ugu dambaysa riskiga boda boda maanta ugu dambaysa, ma ah? Gabdhahana waa maqlaysa, soo ma? Meel kasta haddii lagu laba odaya odayaashan aye aan hal kelimo waxaad dhihi rabtiin magaca Axmed Cumar Macalin asagana kelimaha ka yidhahda odayaasha xaafadda inay maarata ay amnigun baa ka hadlaysaan. Topic kale maanta lagala hadlay ma laha. Waxaa laga hadlaa xaafadda amnigeedi, amni darrada gabdhahan maarata dhibka ku dhacay iyo media oo aa samaysa oo habaysan yihiin media hay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliya, waxaa weeye murugadan aad noo xanuujisay gabdhaheennii, hooyooyinkeennii, hooyadii gabdhihii dhashay. Aad aad baan uga danqannay, 100% aad baan uga danqannay, aad baan uga xunnahay dhacdaha dhacday. Waxaan maanta isugu nimid waa tacsi. Allaha u naxariisto. Aad baan walaalahay uga xunnahay imaamadii iyo gabdhaheedii israaciin, aad baan uga xunnahay dhacdadaas baan ka xunnahay, taasaana isugu nimid. Waxaan rabnaa madaxduna way noo imane, inaa ilaalisaan baa la rabaa. Waxaa weeye waxaan ka rabnaa madaxda Kenya, madaxweynaha u koreeyo, guddoomiyaasha degmooyinka, madaxda, xildhibaanka, dhammaan waxaan rabnaa nabadgelyada inaanu istaagno, inaanu istaagnaa u baahannahay. Waxaa weeye howshan waxaa weeye Soomaaliya midnimo, midnimaan uga dabaalan karnaa inaan isku xidhnaanno. Inaa hadda yacni hal qofuun intuu yimaado gaari qof gashto oo layska raaco maaha. Waa in qofka aad ogaataan meesha u socotaan, waa inaa ehelkiina u sheegtaan inteedii wadaa, waa inaa qofka sharcigiisa la ogaado. Qofka yacni waa in la ogaado sharcigu kuu kaxaysanaa, waa inuu askari yahay, waa inuu kaarkii haysto, waa inuu wax walba haysto, waa in ehelkaaga oo aad ogeysiisid. Inaad iska geshid aqli maaha, waa inaad ehelkaaga ogeysiisid. Soomaali meesha aad joogtaan ogeystaan. Midnimada Soomaalina waa inaan ilaalinno, waa inaan dadaalno, inaan hawshan insha Allahu cadowga waxaa ka dambeeyan insha Allah. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si degdega, si degdega waa inay soo qabtaan wixii dadka falkaas samaystay. Aadaan ooga xunnahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa odayaashaan hal kelima wax yar inay maartaa si
Salaam calaykum, salaam calaykum ummadda Soomaaliyeed. Magacey maxaa la yidhahaa? Buule. Nin aad iyo aad Facebook hadla rabaa. Waxaa leeyahay nabadda hala ilaaliyo. Waxa uu sheegaynaa madaxweynaha waddanka, His Excellency President William Ruto, waxa uu sheegaynaa ammaanka waddanka in la ilaaliyaa, Soomaaliya aad loo ilaaliyaa.
Soomaaliya aad loo ilaaliyaa, waddanka aad loo ilaaliyaa, ammaanka inuu gacanta ka bax ma rabno. Madaxweyne maxaa u sheegaynaa? Inaa waddanka la ilaaliyaa. Gabdha maxaa u sheegaynaa? Wax gabar oo raacayso boda boda ma leh, taxi aa raacaysana, faras aa raacaysana, waa in nambarkii loo qoraa. We are appealing His Excellency President William Ruto to take care of the security of Somalis. Somalis are very important. They are people. We voted you the last election 2022. We have voted His Excellency President Ruto. We want to appeal to His Excellency to take care of the security of Somali nation in Kenya. Somalia are the largest population northeastern, even Eastleigh. So we are telling His Excellency President Ruto, achunge amani ya Wasomali. Sisi tunapenda serikali, sisi tunapenda serikali, sisi tunafanya kazi kwa serikali, tunafanya biashara yetu, tunapenda amani, tunaishi amani Garissa, Moyale, kila mahali Eastleigh. Tunaambia rais, sisi hatutaki kupigwa na kuuawa kiholela kiholela. Kwa hivyo tunaambia rais, Wasomali wako kwa mkono yako, tumepatia waziri, tumepatia PS, tuko na CID mkubwa. Tunaambia rais, sisi tunataka amani, tunataka amani, Wasomali wapatie amani. Wasichana wetu tunaambia, wasichana tunaambia wasiende na boda, wasiende na farasi, waende na gari ambayo iko na number plate. Sisi tunafanya biashara hapa, biashara ya Eastleigh. Sisi Wasomali ndio wanafanya biashara mzuri. We are the largest business community in Kenya. We are the largest business community in Kenya. So tunaambia rais, sisi tunapenda amani, tunataka amani yetu ichungwe, amani wadanka amani wadanka la ilaaliyo. Kurayta maxaa u sheegaa? Ammaanka ilaaliya, sharci gacanta yaanu qabsanin, toori yaa la wadan, habeenkii markii la gaaro 4 saac ka dambe hala socdo, yaa la soconin, gabdhaha jaamacadda aadayin, tartiib magaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan tahay Xaaji. Soo hal kalima soo deg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa waaye dhammaan Soomaalida intay maqlaysa iyo intay arkaysaba, waxaanu tacsiyeynaa qoyskii muxuu ahaa lagu xadgudbay, qoyskii Soomaaliyeed ee lagu xadgudbay, ee muxuu ahaa gurigii la baabi'iyey baan ugu tacsiyeynaa intii la dhalatay, intii walaalo la ah, intii saaxiibo la ah, intii Soomaaliyeed oo dhan baan u tacsiyeynayaa. Muxuu ahaa Ilaahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo intii dhimatay, intii dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, muslimka waa jismi waaxid ah. Haddii guri ka mid ah ee dhaawaca gaaro, qof ka mid uu dhaawaca gaaro, inta kaleente waa la xanuunsanayaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha isku turto. Boodhaboodaha la raacayo iyo taxifyga la raacayo iyo waxaan oo dhan ha laiska ilaaliyo. Diiwaangelin ha lagu sameeyo, sawirra ha laga qaado. Hadda waxaa soo baxay mobile casri ah, ha laga duubo taargada iyo qofka wejigiisaba hala duubo. Markaa raacaysid faamilkaada, qoys ka mid ah ama qof ka mid ah la xiriir oo dheh wadda hebelaa soo maraya, sida hadda Xaaji Cumar uu sheegay. Waxaan rabnaa taxadir badan ha la muujiyo. Madaxdana waxaan ka codsanaynaa in hawshaan ida ah la dabagalo, kuwii dhagar qabayaasha ahay oo dhibka geystin lasoo qabto oo muxuu ahaa sharciga la marsiiyo. Intaasaan ku ekaynayaa. Tan kale, unity oo Soomaaliya ha la mideeyo. Waxaan qabiil qabiil iyo baktina dhex galay ha laga dhex baxo. Anaga diintaan na midaysa, diintaan na midayso, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah na midayso. Marka taas ida ayaan ku midoobaynaa. Waxaan kaleete calamadan qabiilada ay samaysteen iyo baktigan waxaan xaafadaha Islii mar dambe in loo ogolaada maaha. Islii Business Community go'aan bay ka soo saareen. Anaka waxaa na deeqda Soomaaliya mid ah ayaa na deeqda. Taas la socda insha Allah. Soomaaliya mid ah na deeqda.
Wax kaleeto qabiil qabiil iyo kala qaybin iyo hoos hoos iyo nama deeqdo. Intaa la socda biidnillaahi kariim. Marka waxaan rajaynaynaa annaka businesskana sababtaan u soo xirnay oo suuqyadaha u xiran yihiin oo halkaan u dhoomannahay waxa waaye, tan koowaad nabadgelyada ayaa muhiim ah. Meelaan nabadgelyo jirin business ma jiro, nolol kalena ma jirto. Nabadgelyada qayb weyn aan ka qaadanno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, madaxda iga dambayn doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaji, waa mahadsan tahay. Maanta waxaa laga hadlay waxa ugu muhiimsan inaan midnimo aan muujino. Soo diyaar uma nihin? Saasaa ugu muhiimsan inaan midnimo. Waxaan waddankan ku joogi karnaa, aan ku ganacsan karnaa annagoo midaysan. Midnimada waa mar kasta waa inaan muujino. Soomaali nin kasta ninka kale waa inuu waarday u noqdaa. Qofkii socda, qofkii kale meel Soomaali lagu haysta ku leexa, maxaa jira, warayso, maxaa jira. Taas ayaan ugu gudbi karnaa caqabad kasta oo na qabsad, inaan midnimo muujino, aan iska warqabno, meel kastaan marayna aan iska warqabno. Diyaar soo maa? Waxaan soo dhaweynaa ninkan oo wuxuu leeyahay waxaan ila qabnaa tacsiyada iyo baroordiiqa ila qabnaa ninka dadkan oo nala degan walaalaha aga inay maarata asagana kelimo ka soo jeediyu rabaa. Karibu ndugu yangu Mr. Ndolo.
Habari yenu? Mimi naitwa Dola, mimi ndio chairman wa
Karibisha madomo.
Oh, mimi ndio chairman wana biashara wadogo wadogo hapa Nairobi. Si tumekuja kusimama na nyinyi pamoja in solidarity, na hiyo kitu imefanyika hapa si kitu ya Eastleigh peke yake, ni kitu umeona Kenya mzima, watu wamekuwa kama kuku, watu wanauawa tu. Sasa hii imefanyika, mama ameenda na watoto wake wawili and is very painful. Unajua Eastleigh is the bedrock of Kenyan economy. Yeah. Na Eastleigh ikifungwa hata dakika moja, Kenya imepoteza biashara mingi sana. Sasa hata kama sisi vile mmefunga leo, unajua sisi kama wanabiashara wadogo wadogo tumeathirika kabisa, na unaona wengine tulikuja hapa saa 11 bado tuko hapa, na Eastleigh na serve the whole country. Kuna watu wametoka hata Kisumu wako hapa, ndio ni kweli, lakini ni uzuri tumeongea hapa nyuma na umehakikishia hii maneno ikiisha, mnafungua biashara na maisha inakuwa mzuri, ama namna gani? Asanteni sana.
Asante sana Bwana Ndolo, hivyo ndio tunataka. Tuko pamoja sisi Wakenya wote tuko pamoja kwa hii jambo. Tunasema serikali lazima ifanye uchunguzi na ilete wale waliua wasichana wetu wapelekwe kotini. Tuko tayari, serikali ilete watu hiyo, sio hiyo. Sasa tunataka serikali itoe majibu ambayo kwamba hawa wasichana waliuawa na nani, gari gani ilichukua. Sisi tunataka majibu kwa ajili hii nchi ni nchi ya sheria, lazima sheria ichukue mkondo wake na kila mtu alete kotini, ndio watu wengine wasiuawe kila siku. Tunataka majibu kutoka serikali. Serikali unajua mkono yake ni mrefu, inaweza shika mtu hata kama anaenda wapi, inaweza tafuta hao watu walete kotini. Wacha nikaribishe mzee mwingine Aisolu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummaddii naga baxday ee gabdhihii yaryarka ahaa ee dhibka gaaray iyo waalidiintii inuu Ilaahay qiyaamaha u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliya kaan Allaha idin siiyo. Horta aad waxaan idinku mahad celinayaa maqalka aad maqasheen guddiga Eastleigh Community ee aad usoo wada bannaan baxdeen, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, kaas ahaan waalidiinta, innagaa carruurta dhalnay, innagaa gabdhaha dhalnay laga dacweynayo boodhaboodhada. War aan xasuusanno Ilaahay aayadihiisa, aan gabdhaheenna iyo ubadkeenna iyo ilmaheenna aan ogaanno meeshay aadayaan si aan ammaanka ku helno, aan garanno danteenna, aan ogaanno wuxuu Ilaahay ina faray in aan ilaalinno maatada iyo carruurta. Kow, waxaa waajibna saaran ah cunugeenna meeshuu aadaya waa inaan ognahay, cunugeenna meesha uu u dhaqaaqayo waa inaan ognahay, gabadheenna meeshay aadaysa waa inaan ognahay. Waa inaan garanayno midkeen markuu dhib ku dhaco midka kalena u damqado. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ummaddaa Soomaaliyeed say isugu soo baxday inuu quluubtooda Ilaahay u mideeyo. War aamiin dhaha. Quluubteena Ilaahay ha mideeyo, Ilaahay danteenna ha inoo hagaajiyo. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa Inaan nahay dad Kenyaana, aan ku dhalanno waddanka, aan leenahay xaquuqda dadka ay leeyihiinna aan leenahay. Aan garanno xaquuqdeenna, aan ogaano dhib yar hadduu nagu dhaco inaan usoo bannaan bixi karno innagoo ammaanka ilaalinayno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dadkeenna isku hagaajiyo, inuu Ilaahay dadkeenna qulubtooda isku dumo, in calamada faraha badan ee nin walba maalinta uu la imaanayo inuu Ilaahay naga bixiyo. War Ilaahay calamadaha naga bixiyo. War hal qoys baynu nahay Soomaali ah, hal midib baynu leenahay, hal diin baynu leenahay, hal dan baynu leenahay. Aan garanno danteenna. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in aan maqalno dadka inuu hogaaminayo. Guddi baan leenahay, guddigeenna wuxuu inoo go'aamiyey inaan iska dhaafno calamada. Aanu iska dhaafno. Warma iska dhaafno calamada? War wax Soomaalinimo ka sokeeyana daaqamaa jiro? War Soomaalinimada aan ilaalinno, war danteenna aan ilaalinno, aan la soconno ubadkeenna. War ubadkeenna aan la soconno. War waa nala su'aalayaa aakhiro. Aakhiro waxaa nala su'aalayaa ubadkeenna meeshuu aaday aan ogaano. Nin walba gurigiisu mas-uul ka yahay. Hadduu ogaado cunuga ka soo baxayo, wax waan xafidi karnaa. Laakiin haddaadan ogeyn cunugeenna meeluu aaday, maxaan xafidi karnaa? Waxba ma xafidi karno. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, waan hurudnaa, indhaha aan kala qaadno. War hurdada aan ka kacno, aan ogaano. Ganacsi fiican baan haysanaa, magaalo lagu soo hortaanu joognaa. Islii waa xudunta Kenya, saama isku raacsannahay? Waa wadnihii Kenya. Wadnihii Kenya haddaan ilaalin weyno, danteen ilaalin weyno, ka warrama? Aan la shaqayno laamaha amniga, aan la shaqayno business, Eastleigh business community, aan la shaqayno madaxdeenna, aan ogaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waraaqdan waxay qoraysaa: cadaalad ayaan u rabnaa gabdhaha annaga. We want justice for our sisters. Gabdhaha annaga inay cadaalad ay helaan oo dadkii dembi geystay oo sharciga la hor keenaan rabnaa. Intaasaan iskugu imaanay maanta, soo maa? Waa inay cadaalad ay helaan, cadaalad aan helaan. Marka waxaan rabaa odayaasha, imaamka annaga inuu isagana kelimad uu soo jeediyo. Soo dhawo, imaam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan aad u damqanaynaa dadka ummaddayna Soomaaliyeed oo Muslimka oo aad loo dhibaateeyey, laguna dhibaateeyey tuugo iyo miisi iyo mataqaanaa cadow uu dhibaateeyey. Annagoo magaca ummadda Soomaaliyeed ku hadlayno oo hogaaminayso Islii Business Community ayaa hogaaminayso, ummaddeeda u damqatay, dadkeeda u damqatay. Ummaddaana ganacsigoodii iyo xoolahoodii wixii waa soo xidheen, waxay u xidheen dhiigga walaalahood oo baxay ay ku xidheen. Waxaan leeyahay bedel khayr.